Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Barnaamijka Howlaha Guud iyo Horumarinta Magaalooyinka toddobaadkan, dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa dhibaatooyinka qulqulka biyaha roobku ay u geystaan horumarka magaalooyinka, muhiimadda dhismaha biriijyada iyo biyomareennadu ay u leeyihiin sidoo kale magaalooyinka. Oo qulqulka faraha badan ee biyaha roobku haddii aan loo samaynin ee qorshe wax lagaga qabto waa musiibo sababi karta in dhaawac culusi soo gaadho dhismaha wadooyinka magaalooyinka dalka. Sidoo kale waa dhibaato sababi karta khasaare nafeed iyo mid maalba. Haddaba maxaa keena qulqulka faraha badan ee biyaha roobka? Sideese loo maarayn karaa qulqulka biyahaasi? Injineer Xamse Muuse Cadroosh oo ah la taliyaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta ayaa arrimahaasi ka hadlaya.
Biyomareenada haddaynu isku dayno, biyomareenada bini'aadanku sameeyo waxaa loo qaybiyaa laba: biyomareeno biyaha ka qaada dhulka dushiisa sida wadooyinka, iyo biyomareeno lagu yareeyo biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Biyaha dhulka hoostiisa kuwa ku jira dhismayaasha loo isticmaalaa, so waynu iska yar reebi kuwaas, kuwan horun baynu ka hadli. Waxaan yara taaban lahaa intaynan biyomareenada, maxaa biyaha badiya? Cimilada adduunka oo isbedelaysa ayaa badisa, oo dee roobab ka badan roobabkii hore heli jirnay, alxamdulilah, ayaa inoo da'a. In magaaladii Hargeysa oo aada u fiday oo uu ka dhacay waxa la yidhahdo urban sprawl ama magaalo qorshe la'aan ku fiday, qorshe la'aantaasoo keentay in wadooyin drainage loo sameynin, magaaladii ay ku fiday. At the same time magaaladii intii lahaa drainage plan oo flooding iyo oo capacitygooda ka batay, oo capacitygoodii aanu enough ahayn, oo intii loogu talagalay ay ka badatay, magaalada biyaha kusoo dhacaya, iyo magaalada guryaha laga dhisay roofafkooda, oo roofka meeshii markii hore markuu dhulku bannaan yahay ee uu roobku doo biyuhu waa galaan dhulka, laakiin haddii roof laga dhiso, roofkaas waa biyahaasi flooding bay keenayaan, dee wadadii dib ugu soo noqonayaan. Iyo daryeel la'aan drainageska oon routine maintenance wax la yidhahdo loo samaynin, oo ahayd dee in intaan roobku soo diin la clean gareeyo si ay biyuhu u socdaan, iyo dhismayaal laga dul dhisay oo meelaha qaar biyo mareenadii Hargeysa loogu talagalay, ama Hargeysaan example soo qaadan. Marka Hargeysa meelaha qaar waxaan arkay biyo mareero guryo laga dul dhisay ama guryo lagu soo cidhiidhiyey. Taasina waxay keenaysaa obstacle. Haddaba maxaa xal u ah taas? Qodobada aan soo xusay. Ta horeda waa inay dadka horta dhulkeena geeda dadka ku beeraan, oo geeduhu waxay yareeyaan biyahan xawliga ku socda ee nabaad guurka keenaya. Iyo in dadka, for example magaaladoo kale, guryaha cusubee laga dhisayo in roofska biyaha roofka kasoo da'aya guryaha lagu khasbo, ama dowladduna shuruuc kasoo saarto dadka ay ku leedahay majaroor u samayso gurigaaga biyaha xoogaa hay, walow kunta de biyo freeyaba ay yihiinoo loo isticmaali karo sidii biyaha kaleba, laakiin haddayna xitaa rabin inay isticmaalaan, inta roobku da'ayo biyaha roofka kasoo dhacaysana waddada ugu soo dhicin extra u cause garayn damage wadooyinkeeni waxaas. Talabaad waxaan odhan lahaa in magaalooyinka oo dhan qorshe loo sameeyo, oo magaaladan iminka inaanu urban sprawl wax la yidhaha aanu dhicin, oo magaaladu ay ku socoto master planka oo wata meelihii drainageka, meelihii lagu qabanayay, oo magaalada loo sameeyo meelaha qaar biyaha ay ku dhacaan. For example dee iliilada Sheekh Bashiir ag martoo kale, waxaan anu aaminsanaya in manhole laga garab sameeyo iskuulka dhinaciisa oo weyn, oo biyuhu ay ku dhacaan, dabadeeta biyaha in yaryar loo sii daayo si ay waddada u cross gareeyaan.
Dhismaha biriijyadu waxa ay door muhiima ka qaataan kobaca magaalooyinka iyo horumarkoodaba. Injineer Xamse Muuse Cadaroosh ayaa mar kale faahfaahin ka bixinaya muhiimadda biriijyadu u leeyihiin horumarka magaalooyinka, tayada dhismayaasha biriijyada loo baahan yahay iyo sida ay ku hirgeli karaan.
Marka buundooyinka magaalooyinka sidoo kale waxaa loo isticmaala buundooyinka si ay u sahlaan isu socodka gawaarida, dadka iyo ganacsiga. Meelaha qaarna waxaaba loo isticmaalaa in la saaro oo bridgeka dhinaciisa ayaa la mariyaa keybalo, oo iminka kale haddii daan Hargeysa labadeeda daamood utility cusub soo baxdo, inay bridgada dhinacooda maraan baa loogu talagalay kebilada electricity-ga wada, inaan doox iyo meelaha la dhex marin. Kebilada wada internetka, electricity-ga, bridgeka dhinaciisa la mariyaa. Sidaana waa loo isticmaalaa. Bridgada qaar baaba crossing kaasun loo isticmaalaa. Haddaba bridgada Haddaynu ka hadalno qorsheynta bridge-ada, maxaa loo baahan yahay qorsheynta bridge-ada iyo dhisida bridge-ada iyo dayactirka ayaan yara taaban doonaa deg deg. Qorsheynta bridge-ada waa inay dad horta khibrad u leh oo weliba level of their professionals. So meelaha qaar waxaa la idhahdaaba dee wadamadan kasoo shaqeynayay waa inuu qofku chartered engineer noqdo, qofka saxiixaya marka qorshaha bridgeka la dhammaystiro, oo uu khibrad u lahaado. CV-gaaga ayaa marka qaar lagu weydiinaya si lagu trust gareeyo. So in bridge-adeennana in loo sameeyo capacityga ay biyahan hoos maraya ay awood u leeyihiin inaanay dhibaato dee degdega gaadhsiin oo ayna ciidda ka hoos riixin, wijaan xagga dambe kaga yar taaban doono bridgeka Hargeysa iyo caqabadaha iminka haysta in bridge in biyaha laga design gareeyo. Culays bridge-ada qaar badanka culayskaa looga bilaabayo gawaarida dulmaraysa, waxaa loogu talagalay intuu clear spankiisu yahay, halkaasaa laga bilaabaa. Laakiinse at the same time ninka engineerka bridgeka design garaynaya inuu consider gareeyo ama uu tixgeliyo dhibaatooyinka biyahan xoogga u socda carrada ka hoos qaadaya bridgeku ay ku keeni karaan stability wise, mustaqbalka fogba khasaarooyinka ku dhici kara. In dadka dhisaya bridge-aduna at the same time ay yeeshaan dad khibrad ku leh cilmi iyo mid practicalaba leh markay dhisayaan bridge-ada, oo ay raaci karaan qorshahan loo qorsheeyey ee bridgeka lagu soo diyaariyey. Sidoo kale in dadka qorsheeyey bridgeku ay la socdaan intaa bridgeka la dhisayo oo ay ogaadaan in sidii qorshaha loogu talagalay in bridgeka loo dhammaystiray. In de bridgeka uu yeesho maintenancekii in loogu talagalo. Iminkoo kale haddii bridge la dhisayo, bridgeada badanka waxaa ka khaldama bearing waxa la idhahdo ay ku fadhiistaan ayaa loogu horbedelaa. Waa shayga ugu horeeya maintenance marka la dayactir, waa shayga haddaana wax kale dhicin yimaada lifespanka bridgeka. So inuu bridgeku yeesho planka ah sidee loo dayactiri karaa, oo bridgekii haddii uu bridge waaweyn, iminka bridgeadan kale DP World noo dhisayso kale, elastomeric bearing wax la dhahaa bay ku fadhiyaan meelaha abutmentska u dhow, kuwaasoo kale life span bay leeyihin 48 years. Bridgekuna inuu 120 sano iyo wax ka badan jiraa loogu talagalay. So markaas inay ku qoran tahay a document clearly u sheegaya sida bahaladaasi hadhow tolo loo bedelayo iyadoon bridgeka intiisii kale waxba la yeelayn. So waa la dalacaa, waa la bedelaa. Haddayna bahaladaas kale istaagaan, bridgeka waxay ku keenaan dhibaato iyo dayactir hadhow tolo, waxay khasaare almost in la dumiyo bridgekaba ayay keenaan haddaanu plankaas wadan ah sidee loo bedelayaa bahaladan, ma loogu talagalay meelo laga dalaco. Waxaan usoo yargeli doonaa buundada Hargeysa ama bridgekan Hargeysa. Horta buundadan Hargeysa anigu maalin dhawitaan site visit ku tegey. Alxamdulillah, waxaa laga sheegay in buundadan la dhisay waqti ku dhow 1968 saan ku maqlay, dad kale oo lana 1971 na waan maqlay iyo kuwo hore uga dhigayaba, laakiin wax documenton ka akhriyay ma jirto datekaas. Marka buundadani waa buundooyinka ugu horta buundadani waa buunda waxaa laga dhisay sagbad iyo bir, waana buundooyinka iminka adduunka laga dhiso. So haddaan iminka eegada, waxaan odhan karaa buundadan Hargeysa ee bridgekan ka tallaabda waa buundooyinkii Africa ugu horreeyey ama East Africa ee noocana ee laga dhiso, because Europe ama meel wadamadan kale ayayna even muddo saa u fara badan oo dee dateka aan saa uga sii durugsanayn ayaaba la bilaabay. Oo dee buundadani aad bay dhisma ahaan aad bay qualitygeedu u fiican yahay iyo sida loo dhisay. Anigu waaban la yaabanaay, ismaan lahayn bridge noocan Hargeysa ku yaala. Marka laakiinse anoon dee wuxuu u baahan yahay, waxaan aragnay isagoon bridgeku sidiisii kale waxu noqon in dooxu iyo biyaha isbedbedelkooda iyo cimilada isbedeshay dooxiyo sidii uu socon jiray aan u socon, sababtoo ah magaaladii Hargeysa weynaatay, iliiladihii iyo biyomareenadii oo xoog leh oo iyaguba iyagoo keligiiba doox iyagiiba yihiin. Soo markay meel dhexe iskugu yimaadaan dooxii oo caadi u socda iyo iliiladii oo dhinaca kaga soo dhacda, biyaha behaviorkeedi bay bedelayaan, way wareejinayaan. Labadii biyo markay isku dhacaan biyo wareeg baa ka dhacaya. Biyo wareegaasi marka bridgeka hoostiisa laysla soo gaadho, wax current iyo flowgii baa isku dhacay, waxay keenayaan scour wax la dhahdo, ciiddii bay ka hoos gurayaan bridgeka. Sidoo kale waxaan arkayay tiirar lagu daray bridgeka oo ase maintenance malaha ama dayactir loogu daray oo ka weyn tiirkii hore ka weyn. Kaasna wuxuu cause garaynaya in biyuhu ku dul wareegaan, oo wareegaasi biyuhu ay ku dul wareegayaan tiirkaasi wuxuu keenayaa inuu ciidda ka hoos guro bridgeka.
Bridgeka weyn ee caasimadda Hargeysa waa halbowlaha koowaad ee sahlaha isu socodka bulshada caasimadda, waana bridge muddo dheer laga joogo wakhtigii la bineeyey.
Sidoo kale waxa ay sheegaan khabiirada injineerada ah ee ku takhasusay dhismaha biriijyadu inuu ka mid yahay biriijka weyn ee caasimadda Hargeysa biriijyada ugu tayada wanaagsan biriijyada Geeska Afrika laga dhiso. Haddaba muddo dhowr jeer ah ayaa ay qulqulka biyaha roobku waxyeello soo gaadhsiiyeen biriijka caasimadda Hargeysa. Injineer Xamse Muuse Cadroosh ayaa ka hadlaya sida biyaha roobka looga maarayn karo biriijka weyn ee caasimadda Hargeysa.
Waxaan oran lahaa in daryeel degdega la sameeyo oo aan wax temporary interim measure maintenance lagu sameeyo, taasoo ah ciidun baa lagu gelinaya halkan, tiirarkan soo baxay ayuunbaa ciiddii dib loogu celinaya. Laakiin haddii ciid keliya dhigno, daadka dambe yimaadaaba waa ka qaadaya. So ciiddaa sidii loogu hayn lahaa ayaan ka yar fikiray inaan steel frame yar oo structure yar oo simple ah oon wax load ah transfer garaynayn, laakiin loogu talagalay in ciidda uun ku hayo intan roobabkan inaga dhammaanayaan la sameeyo. Oo kaana waxaa laga sameynayaa waa steel sheets oo wax deg deg fabricate garayn karo on site. Talabaas haddii xitaa roob soo doo, inta la qaado hadhow toona shaqada lasii wadi karo. Intaa la sameeyo, ciidiina dib loogu bixiyo, la yar compact gareeyo, la sugo inta roobabku inaga dhammaanayaan. Dabeeto marka roobabku inaga dhammaadaan dib loo reinstate gareeyo. Sand dam wax la yidhahba bridgeka hortiisa ku yaala oo carrada uu qaban jiray bridgeka, in kaa dib loo soo celiyo oo la dhiso. Mar kolleyda wuxuu la jabay awood yari bay ahayd markii hore, in capacitygiisa la yar la badiyo. And then long termkana in biyaha Hargeysa drainage say ugu soo dhacayaan dooxa iyo in la maamulo biyaha kusoo dhacaya xawligooda, oon de mar sidaan kuu sheegay in roofafkoo kale dadka lagu encourage gareeyo inay samaystaan majarooro, biyahooda haystaan xoogaa, hadday tanks heli karayaan keep garayn karaya, oo lagu daro as a part of warqadda jeexidda la yidhaha dowladda hoose samaysaba processka building permit wax la yidhaha in la sameeyo. Building permitkaasi uu qofka ku khasbo guriga Hargeysa ka dhisanaya. Haddaad dhisanayso area intaa leeg baad dhisanaysaa sooma, ood saaraysaa sibidh ama jiingad, biyo intaa leeg baa kusoo dhacaya. Biyaha inteed hayn kartaa? Waa inaad biyahaasi inaad samayso plan ah inaad taangi ama meesha parkingkaaga hoostiisa gashato oo biyaha roobka yara hayso. Taasi pressurekay ka yaraynaysaa. In sidoo kale meelahay kaga soo darsamayaan ililaduhu, biyo mareenada dooxa Hargeysa, in la yar ballaariyo oo ayna dee xoog iyagoo socda ayna soo gelin. In sidoo kale la sameeyo sand dams isdaba yaala oo magaalada ilaa iyo dooxu intuu soconayaba mid mid loo sameeyo si biyaha loo yareeyo, loo quwad jabiyo intaana bridgada soo garin. Taas waxay samayn doontaa inaan carro guur fara badan naga dhicin. Oo talabaasa ina wax inaanay markay dhacaan eventsku inaan reactive la noqon ee proactive la noqdo. Waxaan u jeedaa inaanay wixii markay dhacaan aan xalka la raadin, laakiinse carqaladda inta lasii darso qorshe laga sii yeesho oo routine maintenance bridgeadeena loo sameeyo, lasoo wada register gareeyo mid kasta halkuu taagan yahay, maxaa ka dhiman, maxaa dayactira ugu xiga, in wax saasoo kale oo record oon iska dhaxalno ay noqoto. Waxaan waxyaabahan oo kale bridgeadu maaha guriyo kale, waa wax dad ka dhexeeya, boqolaal sano inay taagnaadaan laga yaabo. Haddaan markaa daytadooda aynan record garayn oo aan jiilba jiilu sii dhiibin, sidaa iminka Hargeysa dateka loogu murmayey ee qaarba datekii qabanayeen ayaa dhacaysa. Bridgekii oo u baahan maintenance ama problem kiyo haddii la ogaan lahaa de sidii loo soo dhisay ama record laga hayn lahaa, laga hortegi lahaa baa laga yaabaa.
Kaasi dhegaystayaal wuxuu ahaa Injineer Xamse Muuse Cadroosh oo ah la taliyaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, oo ka hadlayay muhiimadda ay dhismaha biriijyaduhu u leeyihiin horumarka magaalooyinka iyo sida loo maarayn karo qulqulka biyaha roobka. Barnaamijkeennii Howlaha Guud iyo Horumarinta Magaalooyinkana toddobaadka dhegaystayaal intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo Cabdiqaadir Xuseen Nuura ayaa idinla socodsiinayay barnaamijka. Barnaamijkana mid lamida intaan isugu iman doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adiguna bulshooy hooy.
Bulshooyho.
Aane dhankaago marka ay halgamayaan.
Adiguna hangoolkiyo la ogow hiraalko, kartidaadu yay hadhin.